Kalyana kuma hagaajaan hununuuda uun baan maqlee lay hor iman waa. Laakiin waxaan dadka ogeysiinayaa meeshaan iga daawanaya, tolkay ogaadeen inay soo gabyeen oo ay gabay ka wadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabay bay ka wadeen, xumaan kama ahayn. War ma ka dhabbaa yaa ogaadeen sayidkii Kama dambeyn.
Waayahay. Hiidiidun baad maqliya hor iman waa. Horta waxaan u malaynayaa nin suugaanta ay wax uga bilaaban yihiin ama xeerka suugaanta wax ka yaqaana ma aha ninkani, iska weynaaday uun. Sababtoo ah rag dadka aad u gabayeysa ama aad gabayga u tirinaysa, haddii aad wax u tiriso ood ninka gabay u tiriso oo kula hadli waayo ama ha ku yaso ama si kale ha kaaga waxeeye, inaa haddana daba socoto xeerka kuma jirto. Kow waa ta labaade, ragga aad u gabayeyso waxaa fiican inaad akhrido kolka hore ood ogtahay, adiguna inaad baagaram ka akhrido, adigu iyagana inaad soo akhrido. Qarni ka hor gabayadii laguu tiriyey ma arrintan adigu carabaabaysaad ka shanqarinayso, waxba aan u magacii sheeg sheegi maaye. Xilligaas midii ku sinayd gabayadii noocadaas ahabaa ilaa iyo hadda aada ka jawaabin, cid ka jawaabtana aysan jirin. Ummad marka gabay loo tiriyana nin kamid ah bahashaa ka jawaabo waa fardu kifaaye. Fardu kifaayihii cid haddaba u istaagtay waa la waayay, dhammaan waa lagu wada dambaabay kolka. Adigana maanta waxaan ku leeyahay, raggaad leedahay hebel kama dambaynin iyo way dhinteen iyo kadaa wa kadaa, raagihii gardaadshay ee murtida gacamadoo xadhay goloskii darwiishkiiyo ninkii gabayga loo daayey qamaankii markuu geed u tago loogu geli waayey, saahidkii garoomaha u xidhay ama garaadiyey garaanteeda nimankii xidhay gubo ka mahmaahay xarbigii ku goodiyi jiray iyo guudcadiya Faarax dhoodaankii loo wada gogobay gudaha Soomaali waa horaa turaab lagu gediyey garabyo weyntiiya. Ha yeeshee markuu geed ingego gubaha jiilaalka siirka carrada hoos galaa soo gadaal baxay ogaadeen gedaasoo kale ayuu gaanu maaxsamay. Maatada god seegtiya haddaad camagurataysi ama aad gabaabsiya lahayd tiimkii garanayay nimanaan gafin baa walegalay halkoodii rag awowyadood garab dhiga oo gaaxsan baa tobana dhaaxu golo ka fuultaagan yahay geefanoo adage, dhaaxu golo ka fuultaagan yahay geefanoo adaga guutaaba kugu meersanaya geeshasha xoog badane sida galow xagaabaad cidlada gee ka leedahay atoorkii maroodiga ganaa tahay gediisiiyey bambo gaanjadii laga baxshay baad gacan ku haysaaye maandhow dalluunaad ku gudunta u daaban. Ragse kula gorfeeya iyo haddaad gabayo doonayso ama aad garaadayn rabtiyo teeta lagu geeyo, ogaadeen gasiin kama hadlo iyo neefu gowracay xeedhada kasoo gudub anaa kula garaadayn. Afartaa wax lama guud maro ee garasho ma u qeexay ma gorfeeyey beydgaabku waa kala guraaraaye godob iyo midaan eed lahayn galabta mau duubay. Akhyaartaa geyiga meexaysa ee gelinba meel joogta gurigoodii weeyaan haddii goolo loo qolo gobna kuma lib sheegtaan waxay gacan ka dhiibaan. Intaan gocayo soo dhiijiyo iyo laba jirkii geela oo aan xigaal gooman iyo gacal u miilayo ma inaan gadaadii faloon giriftamaa dooni. Dhuxulahase gamaaray iyo haddaad gubadka faadhfaadhay teer iyo gobaysane haddaad gacan tugaalaysay ood halac wixii lagu gafaray hadalka gaadhsiisay, aniguna gantaallaan fasixi gaadha xeebaha. Taariikhda guunka ah haddaan gucun ka soo qaato, maalinkay girka iyo girka eedu kala gaadhay eed gabayga marin seega iyo godobta sheegaysay Faarax hootadu kugu ganay waan soo gadaal noqon. Nin quro jawaab soo gediyey geeshkii laga waa geddi ina dagaan dhowri iyo gaani soo kaca gelbi dhabadku waa maxay adaa gabay tolkaagii. Ogaadeenka geestaa jira ee goray ku maalay teer iyo gugii hore unbaad daba guruuftaa oo aad qabiil gaana iyo gacalka caydaa. Gadh habaabay habaabay baa kugu baxay iyo ganha ceebeed. Malahay garaadka iyo caqliga yaa goofanoo marane orodoo garoobada la dood reer gobaan nahay. Ninku wuxuu ayaa gabdhihii iyo wuxuu ceyrceyrsan jiray markuu maalin walba uu reerka uu baalaxaynhayo. In lagu jawaabi waayo ama lagula hadli waayena waxay ka turjumaysaa in lagu yasayey waxaad sheegaysay aanu ahayn wax macno leh, wax nin weyn dee maalinkuu sidkii taagan yahay igar salaaxaabi nin dee wax nin weyn isu qaawin kara inaanu ahayn yay ahayd. Kama dhigna marka inay ay hal abuurku saas inuu ahaa. Wuxuu yidhi aftintii libaaxuba wuxuu ayada dalaqleeyo ishkin waxa ka yar waa ogyahay inuusu deeqayn. Inta hore atoor iyo midina irir weysleyn wuu ku agwareegaa wuxuu arku qursado. Atoor weedasa seefaha kolkuu adhaxda taabsiiyo ma afurin ifkana wuu ka diray uusna kala saydhiye iidaanna laba shaarubood ugu filaan waa. Hadda waa laba shaarubood bes ah. Annagu marka waxaanu diidanayn inaanu sagaaro baasuka ku dhufanaanu diidanayn, waxaanu kaaga aamusnayn, haddana aanu kaaga aamusannahay. Marka gabayga baastada saxanka baastada lagu dulgabiyay ka saar meel quman oo rag ku kaftami kara intaad bahalka geyso maalinkaa noo soo sheeg.